Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib qalliin caafimaad oo u tegey dalka Jarmalka. Haddaba waa sidee xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Axmed Madoobe? Taliyihii ciidanka booliiska degmada Xudun ee gobolka Sool, Cismaan Maxamuud Maxamed, oo maanta lagu dilay iska horimaad ka dhacay halkaasi. Wax walboo ku saabsan xaaladda degmada Xudun ee gobolka Sool ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo ku dhawaaqday magaca iyo beesha ninkii isku qarxiyey isgoyska Ceelgaabta. Jenaraal Muhoozi oo Villa Soomaaliya kula kulmay Madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddaba Jenaraal Muhoozi muxuu kala hadlay mas-uuliyiinta dalka Farmaajo iyo Rooble? Guux caawa ka jiro xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wasiirro la doonayo in xilka uu ka qaado Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddaba waa kumaa wasiirada uu doonayo Rooble in caawa xilka uu ka qaado? Majaajilaysta Soomaaliyeed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo boqolaal Soomaaliyeed oo maanta ka soo qaybgalay aaskiisa, halka majaajilaystayaashii saaxiibadiisii ahaana ay ilmada ceshan waayeen. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan maamulka Galmudug oo amaro culus dul dhigay wadaadada Ahlusunna Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynee taliyihii booliiska degmada Xudun ee gobolka Sool, Cismaan Maxamuud Saalax, ayaa maanta ku geeriyooday iska horimaad ka dhacay degmadaasi, sida uu xaqiijiyey mayarka degmada Xudun, Maxamed Jaamac Xirsi. Mayarka degmada Xudun ee gobolka Sool oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in taliyaha uu ku baxay iska horimaadkaasi oo u dhexeeyey ciidamada iyo weliba sidoo kale kooxo soo weeraray saldhigga booliiska Xudun. Mayarka waxa uu sidoo kale sheegay in dhacdadaasi uu ku dhaawacmay askari saarnaa gaadiidka ka yimid dhanka Laasacaanood. Meel xun ayayna xabaddu kaga taalay, inkasta oo uu iska ladnaa, waxaana ku celinay Laasacaanood, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarka kooxda uu daba socday gaari khamri ah oo ay gacanta ku soo dhigeen iyo raggii watay oo ay ku xidheen saldhigga booliiska Xudun. Mayarka ayaa cabasho xooggan ka muujiyey ciidamo yari iyo weliba muqaadaraadka oo uu sheegay in ay faraba'an ku hayaan deegaanadaasi, isagoona ugu baaqay odayaasha dhaqanka in ay kala qayb qaataan sugidda ammaanka iyo la dagaalanka muqaadaraadka. Dowladda Uganda ayaa soo faragelisay khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, iyadoo taliyaha ciidamada lugta Uganda, Jenaraal Muhoozi, iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo ay maanta soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida channelkeenna uu ogaaday, Muhoozi oo la hadlay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa la geeyey madaxtooyada, iyadoo oo uu la kulmay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa Muhoozi iyo saraakiisha ku wehelinayay safarkiisa ay kulan la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xilli khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo madaxweynaha. Ujeedka wafdigan ayaa lagu sheegay in uu la xiriiro hoos u dhigista khilaafka labadan mas'uul iyo arrimaha amniga ee Soomaaliya. Si kastaba wafdigan ayaa imanaya xilli dhowaan madaxweynaha Uganda uu sheegay inuu ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya haddii aanu xal waara loo helin khilaafka madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, taasi oo wax u dhimayso howlgallada amniga. Museveni oo xilligaasi la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in uu ka daalay murunada siyaasadeed ee aan dhammaadka lahayn ee ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo aidisna ku tilmaamay khilaafka ka jiro Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaaliya looga baahan yahay inay ka fikiraan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha haatan taagan si xal loogu helo khilaafka iyo isjiidjiidka weli ka jiro qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa safar maalmo ugu maqnaa magaalada Nairobi, iyada oo dadka soo dhoweynayay maanta ay been abuur ku sheegeen wararka laisla dhex marayay inuu xaalad caafimaad darro wajahayay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhowaan tegay Nairobi xaalad caafimaad soo wajahday, sida la sheegay, inkastoo madaxtooyada Jubbaland ay beenisay arrintaasi. Dhowaan ayaa la filayaa in Kismaayo ay ka dhacdo doorashada laba kursi oo aqalka sare ka tirsan, gaar ahaan doorashooyinkaasi oo ah doorashooyinka dhinnaa.
Iyadoo xubnaha golaha shacabka lagu dooran doono magaaladaasi. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu aasay Allaha u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis loo yaqaanay. Majaajilaystaha Soomaaliyeed ayaana waxaa maanta ka soo qayb galay aaskiisa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho boqolaal Soomaaliyeed oo isugu jiray fanaaniin, saxafiyiin iyo weliba sidoo kale majaajilaystayaashii ay filimada isla soo jili jireen iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mida majaajilaystayaashii ay in badan isla soo shaqeeyeen oo uu ka mid ahaa Maki Xaaji Banaadir iyo JK ayaana warbaahinta uga warbixiyey muddadii ay isla soo shaqaynayeen Ajakis iyo weliba sidoo kale sidii shaqooyinkiisa ay soo ahaayeen iyo wanaaggii uu lahaa Ajakis.
Allah u naxariisto, khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday.
Maanta waxaa naga baxay tiir dhexdayna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbahiina markay uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo. Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo.
Dhanka kale, Shariif Jeeg iyo sidoo kale Muriidi Golof oo ka mid ahaa eheladii iyo asxaabtii u dhowaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiiyey inuu janno iyo naxariis siiyo.
Maanta waxa waaye nin oo maaragtay oo zaciim eh oo Ilaahay xaggiisa Ilaaha weynaa waaxid eh oo nin weyn anaka nolo weyn yaa maanta naga dhintay. Yaan halkan u nimid aasadiisii. Ajakis Allaha u naxariisto, qabrigiisa waasax Allah uu dhigo, jannada Farduusa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye. Carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna. Kulligayna uu naga dhintay nin oo maanta wuxuu ahaay oo bashaasha ah oo wanaagsan oo fiican, afkiisa dad gaaraynin ayuu ahaay. Maanta alxamdulilah Ilaaha noola kulmiyey. Naftirkayga waa lasoo dedejiyey, waxaa layidhi walhalkaadaa dhimanooyaye, bal tagni layidhi caman magasi Ilaahay baa i keeni.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa naga geeriyooday nin aad iyo aad miisaan u leh bulshada Soomaaliyeed oo dhan, inay nin qof waxa waye aad iyo aad magac ugu leh oo caan ah oo majaajiliista ah oo fanaan ah ayaa maanta naga geeriyooday, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeedna oo dhan yaqaaniin. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah oo maalin madow Soomaaliya oo dhan ku ah. Waa ninkii majaajiliistii Soomaaliya oo aad u jeclaayeen oo dhammaanka qosliisi jiray oo maaweelay jiray ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynba, oo macnaa maaweeladiisii aad iyo aad u bogi doonaan. Waxaan leeyahay sabr iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay hanan wada siiyo. Wuxuu ahaa qofkuu yahay macnaa ummadda dhan Soomaaliyeed waa ka dheregsan yihiin. Muuma baahno macnaa tii aakhiro keliya inaad faataxda u soo martaan, u ducaysaan inuu macnaa maarata qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo, jannadii Fardows inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. U soo duceeya walaalkeena, maanta idinkan uu baahan yahay.
Gabagabadii waxaa ummadda Soomaaliyeed tacsida la wadaagay agaasimaha telefishinka Universal ee bariga iyo bartamaha Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, isagoona ka sheekeeyey waxyaabihii uu ku xasuusan doono Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariisto.
Jannadii fardowsana Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkan wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samarsiiyo. Qof adduunkan ku waaraaya ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato u ogaado in meeshaas laisdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso. Cabdi Muriidi muddo badanaan isla shaqaynaynay, dagaalladii ka horaan isla shaqaynaynay. Hadda markaan soo noqdana aadaan iskula shaqeey ilaa maalinta uu xanuunsaday. Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiya. Qiimaha uu lahay ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay janaasadiisa iyo meydkiisa soo raacday markhaati ka ah. Waxaan ku xasuustaa laba arrimood oo cajiib uu ku ahaa, aan isleeyahaan ummadda Soomaaliya ku xasuusan doontaa, oo qofka Soomaaliga mas-uul waajib ku ah. Wuxuu qaban jiray laba barnaamij. Barnaamij kasta markuu xiraayo wuxuu ku xiri jiray "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada" iyo ducada in Ilaahay uusanna fidnayn. Labadaa qodob oo soomaalinimada ah iyo diinta ah ayaan ku xasuusannaa. Waana ka daawanayseen intuu shaqaynaayay barnaamij kasta markuu xiraayo inuu dhaho "Soomaaliya toos isku tiirsanaada", dalkana uu u ducaynaayo, ummaddana uu u ducaynaayo. Ilaahay qabrigiisa ha ku qaboojiyo. Soomaalina Ilaahay dabadii ma fidneeyo. Jannadii firdowsan Allah ka waraabiyo.
Allaha u naxariisto Ajakis ayaannu leenahay, daawadayaal, qabrigiisana Allaha u waasiciyo, sidoo kalena Jannatulfirdowso Allaha ka waraabiyo. Qaybaha kale ee warkeenna haddii aanu sii anba qaadnana, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegayaa in caawa laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ku saabsan isbeddello ka dhacay xafiiskaasi. Isku shaandhaynta golaha wasiirada qaar ayaa lasoo tabinayaa in ay jiri doonto, iyadoo wasiirada qaar xilalkooda ay waayi doonaan. Wararka ayaa sheegayaa in wasiirro ka agdhowaa Madaxweyne Farmaajo ay suurtagal tahay in xilkooda caawa ay waayaan, iyadoo taasina ay caqabad ku sii noqon karto arrinta dhexdhexaadinta ee la samayn lahaa. Dhinaca kale, musharax madaxweyne oo ka mid ah dhinacyada madaxtinimada Soomaaliya raadinayo ayaa laga yaabaa in xil culus loo magacaabo dhanka hay-adaha dowladda Soomaaliya. Lama ogo musharaxaasi kan uu noqon doono, balse waxaa laga dhowr sugayaa musharaxaasi uu xil u dhiibi doono Ra'iisul Wasaare Rooble. War ka soo baxay taliska booliiska Galmudug ayaa waxaa looga hadlay abaabulka digaal ee Ahlusunna ay ka wado deegaano ku dhow magaalada Dhuusamareeb. War-saxaafadeed uu soo saaray taliyaha booliiska Galmudug, Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulle, ayaa lagu sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soo kordhay deegaanada Bohol iyo Huurshe oo abaabul dagaal Ahlusunna ay ka wado. Waxaa taliska booliiska Galmudug ay ku amreen ciidamada ku biiray abaabulkaasi in si deg deg ay ugu laabtaan xeryahooda oo ay ka digtoonaadaan hurinta colaad lagu duminayo Galmudug, waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulle ayaana si gaara ugu baaqay Macalin Maxamuud, Sheekh Xasan Faarax iyo weliba sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inay joojiyaan abaabulka dagaal ay wadaan, gaar ahaan abaabulka ay ka wadaan duleedka Dhuusamareeb. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo sheegayay deegaanka Huurshe oo ay saraakiisha Ahlu Sunna isugu tegeen kana iclaamiyeen dagaal ka dhana Galmudug. 2dii Febraayo 2020-kii ayaa Ahlu Sunna dagaal iyo xoog looga saaray Dhuusamareeb oo ay sannado badan ka arriminayeen, iyadoo xilligaasina ay ku beegnayd markii la doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay waraysi uu bixiyey ninkii isku qarxiyey koontaroolka laga galo madaxtooyada Soomaaliya ee isgoyska Ceelgaabta magaalada Muqdisho, kaasi oo kaga hadlay qorshaha uu naftiisa ku dilay. Waraysiga uu bixiyey naftii halligahan ayuu ku sheegay in lagu magacaabo Maxamed Aamiin Xaaji, loona garan ogaa Carafaad. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka soo jeedo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhashay beesha Shabeelle, gaar ahaan reer Geedow. Ninkan oo ahaa 20 sana jir ayaa markii hore ka tirsanaa qaybta jabhadda Al-Shabaab ee ka dagaalama gobolka Shabeellaha Hoose ka hor inta uusan ku biirin qaybta isqarxinta, sida uu ku sheegay waraysiga uu bixiyey.
Kooxda Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxaana ay sheegatay in ay la beegsatay kolonyo ay la socdeen saraakiil ka tirsan dowladda, iyadoo sheegtay inay ku dishay 16 qof oo ka tirsanaa dowladda. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa isna dhankiisa sheegay in ugu yaraan siddeed qof ay ku dhinteen qaraxaasi, ku dhowaad sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen digniino ku saabsan weeraro ka dhici karo magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.